In halkan lagu soo wado ciidamo AMISOMA, in halkan siyaasad ka weyn xeerka Ciise ay ku soo socoto, way sarrifi kari waayeen, laakiin dhulkan innagaale inaynu difaacana ay tahay. Ciidan haddaad idinkoo sacboolaya shiidaan, waxaa ka dhalan karaya waad garanaysaan. Ujeedkeennu inaan ciidan warfayno maahayn, maqsadkeennu wuxuu ahaa meel meeshaana mishanka qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad baa bilaabmaysa. Hogaamiyaha dhaqanka Sulaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal hadduu fadhiistayna waa inaad fadhiisataan, hadduu istaagaya waa inaad istaagtaan. Ummad bilaa hoggaani waxba kama jiraan. Go'aanka oo qadhaadh oo adiga kugu jiifa waa inaad aqbashaan. Sidaas ayaan ku gaari karaynaa yoolkeenna iyo hiigsiga aynu leenahay. Xooggeennu inuu noqdo cidlo ku daata maaha. Waxaynu u jihaysanaynaa inaad magaalada ka baxdaan. Inama kalaa saaka naga dhintay, dawladdaana qaladkaale. Dawladda waxaan leeyahay, iyada oo ay qaateen amarka dhallinyarada mataqaanaa magaalada gudaheeda haysatay, oy maqleen hoggaankooda dhaqanka, in dhibaato kale idinku abuurtaan maaha, inaad bangiya boobtaan maaha. Labada inanee Habar Yoonise magaalada maamulaya waxaan leenahay, waar wax badan baan ognaho qarinaynaa oo nafkayga ka dhowraynaa oo dhibaatadaan inteeda u badan sababay. Haddaydan dulqaad muujin, haddaydan dhiiggaa daadanaya aydaan joojin, xabaddaa dadka hoos loogu dhigaya haddaan la joojin, sabab dadka loo toogtaa ma taallo. Dadku maanta iyagaa ismaamulaya. Markaa idinku ha noqonina kuwa rajada kiciya. Iyadoo nabadgelyo la qaatay, saaka ciidamada sababay inay dhibaato kaloo dadku dhintaan dhacaan. Markaa guntii iyo gabagabadii, dhallinyaroy, idin xoogga dadku waa idinka, magaaladan idinkaa le, waa marjiciinna u dambeeya, waa halkaad awooddiinna ka qaybinaysaan. Meeshaan u soconnana in laydinku soo qoslo buuraleyda maaha. Dhulkii dhulka adduunyada isku haysato ayaa buugga xeerka Ciise soo koray. Hadday MOU shalay ku socotay, maanta buugga xeerka Ciisay saaran tahay.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.